Camal saleedo caadi maaha, maha maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Badraan Beauty Fashion. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe sameysid. Haddaa hore u joogi jirta, like, comment, insha Allah. Asxaabtaadana lasii wadaag oo la sheegara, insha Allah. Sidaa hore iiga barateenba, waxyaabo badan aan soo geliyaa channelka. Maantana waxaan ka hadlaynayaa qeybta timaha oo inoo soo laabatay. In yacni saliida inoo soo geliyay waa ogeedin aan umaleynaa, laba saliidood haddaa xasuusataan. Mid waatana, maasha Allah, midna waatana, bal meeshaan saaran tahay, maasha Allah. Iyadana waa ujeedinaa umaleynaa, Magic Hair Oil iyo waxaan ka hadalnay saytul xashiish. Marka maanta waxaa kaloo ka hadlaynaa labadooda saliid. Saliidaa daba socotay. Marka saliidda daba socotay dad badana iga soo codsadeen oo dhahayaan, "Xamdiya, waxaan rabnaa saliidda daba socotay ee ahayd ee laisku daraayay saddexda xab ahayd." Tan waa wada ognahay, insha Allah. Waa inoo furaya sidaa u aragtiin, sidaa u aragtiin, insha Allah. Iyo waxyaabo kale oo waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, Soomaaliya saliidan meesha laga heli doono, insha Allah. Waatana saytul xashiishka ujeediin, waa taasaa, maasha Allah. Saytul xashiishka ujeediin, waatana saliidan. Iyo waxaan ka hadlay saytul xashiishka, waa taasaa, maasha Allah. Iyo waxaan ka hadlay Magic Hair Oil. Marka labadan saliidood waxaan dhahay saliid lagu dhex darsadaa jirto ee ani aan ku darsaday. Haddaadan rabin, like, tan kaligeed way ku naasibaysaa, tan kaligeedna way ku naasibaysaa. Haddaad jeceshahay sideedoo kaleetana timaha in loo khalab aruursado, loo khalab badsado, insha Allah. Waxaa jirto saliid kaleento, waatana, oo maalin labeed aa idin sheegay oo idin dhahay maantan soo gaday. Waa ujeedina umaleynaa qiimaha kusoo gaday, 11 euro, 12 euro kusoo gaday. Yani waxaan jecelahay inaan wax walba inila wadaago, aa inii tusiyo, insha Allah. Saliidda kaleento waatana, waxaa la dhahaa Extra Dark Jamaican Black Castor Oil. Waa saliid the organic Jamaican Black Castor Oil. Waa saliid 100% organic ah oo Jamaican Black Castor Oil la dhahaa, maasha Allah. Waa beer, waa mid oo organic ah, yani wax kuma jiro. The only Jamaican Black Castor Oil ku qoran, waa ujeedina oo malena. Marka saliidaneeti waa 100%. Yani waxaa inii tusinaya iyadana, insha Allah. Waa tasaa, sawiraan ka qaadaa, insha Allah, qeybtaana inoo soo saaraya si aad waadix uga aragtaan oo aad markaad yani dukaanka tagtaan aad usoo gadataan, yani tan originaalka ah. Marka tan originaalka eh waa tanaa, saa ku ogaa kartaa waaye. Waa ujeedina u maleynayaa, saas waaye. Kalarkeeda waa madow, kalarkeeda waa madow, saa ujeediin. Way madowdahay, kaamirada wax yar cadeynayso, laakiin waa madow. Oo haddana yani saliidan waxaa haddana ku jeclahay, way adag tahay, way adag tahay, saa ujeediinba. Yani aad aaday u adag tahay. Haddana xoogo yar waxay usoo ureysaa, xoogo yar waxaa umaleysaa inay soo yani ureyso. Waa dareemi kartaa wax markuu organic yahay, yani oo original yahay. Yani organic waxaa laga wadaa yani pure yahay. Soomaali maxaa lagu dhahaa pure organic? Yani waxa markay yihiin wax dabiici ah, yani waa dareemi kartiin. Yani dabiici waxa markay yihiin, yani Soomaaliga iga wareere, dabiici markay waxay yihiin, yani hadda like subaga, hadda subaga oo la-aado, subaga oo hadda ari oo kaleeto isku hal maahan. Subaga ari markii uu dabiiciga yahay, uu subagan originaalka yahay, waa ura, aad u ura, stink waay. Markii subag waxyaabo kale, saliidi iyo waxyaabahaas lagu darane, yani urka wuu ka ba'ayaa, caadi uu noqonaa. Saliid macsaradoo kaleento hadda markii oo yani mashiinta hadda ay ka imaado, yani green waaye, caraf kale leedahay. Markii wax lagu dardarana carafteeda way isbedeshaa. Marka saliidan hadda waxba laguma darin, waa saliid organic 100% ah oona wax lagu darin. Yani waxaana ka helaysaa, insha Allah, any African shop ka helaysaa. Yani soortiyaal badanay leedahay, waxyaaba noocyaal kale oo yani kala badbadanay leedahay. Waxay Noocyaalo kale leedahay, iyadoo qasqasay leedahay, iyadoo oo lagu daray leedahay waxyaabo kale, laakiin tan waxba laguma darin, maasha Allah. Tan marka wax qasqas ee laguma darin. Marka ani waxaan sameeyaa tan hadda maalin labeed waxaan gatay mid yaraan gatay, 9 euro umaleyna ahayd. Tan 12 waayo, wax misnaanto. Marka mid yaraan gatay, wax yaraan ku darsaday saliidahayga kale, saliideeda kale guriga ii taalo. Tan Magic Oilka iyo waxaa ku dhex darsaday saytul xashiishka. Marka ani saddexda saliidada isku qasto waa saddexdan, ma fahanteen? Mani dhaadhacay? Saddexdan waa isku qastaa. The only aad samayn kartid xataa waxaa jirto Magic Hair Oil kaligeedaa marsan jira. Timahayga khud result samaysay. Gabdho badanoo kaligeed marsado result aad u weyn ka helana way jiraan. Haddaad tan ku darsatidna waayo kasii fiican tahay, haddaad tan ku darsatid way kasii fiican tahay. Haddaa like Magic kaligeed marsatidna, maasha Allah, is the best waaye, the best saliid waaye saliidaas, maasha Allah, aada ugu helaysaa. Saliidan oo yani Jamaican Black Castor Oilka ani ma gado, laakiin dukaamada Afrikaanta ah waa laga helaa iyo dukaamada Soomaalida kale. Ani laakiin saliidan weli ma keenin, yani weli ma keenin saliidaneet ani, laakiin inta badan dukaamada waa laga helaa. Marka maasha Allah, good newsna waan waday oo Soomaaliya dadka jooga ah. Soomaaliya dadka jooga 90% ayaga isoo waco maalmahan oo dhan, yani waxay ugu wareeriyeen call. Magic Hair Oil meel kuma og yani Xamar, laakiin tan wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro commentigayga videogii aan kaga hadlayay, insha Allah, igu soo qoray ee idhahay, "Abaayo, Soomaaliya anaa joogo, anaa heeyo." Insha Allah nambarkiisa aa inoo soo saarayaa halkan meeshaan, yani nambarkiisan soo saaraya. WhatsApp uu leeyahay, Xamaruu joogaa. Saliidan sayt alxashiishka waa ka dalban kartaa, wuu haayaa insha Allah. Suu asaga iigu sheega waaye in wiilka abooba dukaanaan leeyahay dhahay, laakiin Xamar oo dhan haddaad joogtid, like waa lisku meel walba Xamar, yani waa tegi kartaa, yani degmo walbaa tegi kartaa insha Allah. Meeshuu ku haayo informationkiisoo buuxo, yani nambarkiisa inta kusoo qoraa, WhatsApp uu leeyahay, informationkiisa dhan weydii. Waxaa dhahdaa waxaas waxaas u baahanahay. Laakiin yani 90% teleefonkeyga wax soo waxa waa wad Soomaaliya. Ani Soomaaliya mar hore iigu dambeysay, horaan iigu sheegay. Yani waxaan soo dhigo Soomaaliya meel laga helayo ma ogi, laakiin qaado sawirka, raadi, yani ama dukaamada weydii ama asxaabtaada weydii, waxaan soo dhigo raadso. Laakiin haddaa ani isoo weydii sidoo kale, ani meel ma kugu tilmaami kari, laakiin asxaabta yani Soomaaliya joogto ani igu xirna, dukaanka haysato wixii ani ahaay hayso ee og, yani ayagana nambarkooda hoos ay kusoo qoran ama ay la soo xiriiraano, waan u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa waxaas waxaas Soomaaliya meeshaas ka helaysaan insha Allah. Waxaa kaloo jirto iyadana aan kasoo hadli doona insha Allah, video kale aan soo sameyn doonaa, Kobciye Cream Soomaaliya meesha laga helo insha Allah, ama xarunta aan ku leenahay ee Soomaaliya Kobciye Cream insha Allah, ayadana waan soo qori doonaa. Dad badana lianu Soomaaliya iga soo weydiinaya inta badan aan arkaa, Kobciye Cream Soomaaliya ma yaalaa, laygu waale. Insha Allah ayadana hoosa kusoo qori doonaa, video kala sameyna markaa sameeya hoos kusoo qora. Laakiin hadda videoga neti waxaan kusoo darayaa number hadda hoos ku aragtiin oo Soomaaliya yani ku qoran oo Soomaali ah, number Soomaali hadda ku aragtaan hoos, yani inay tahay wiilkii abooba ee saliidda gadaya insha Allah. WhatsApp waa haystaa, waa call gareyn kartaa ama WhatsAppka kala hadli kartaa oo waxaa dhihi kartaa intay ka joogtaa Xamar, intay soo doontaa saliidda, meeqaana gadaysaa insha Allah, asagaa ka wareysan kartaan. Kareemooyinkaan soo geliya, waxyaabahan soo geliyna insha Allah meel walba Soomaaliya kamid ay way yaalin. Kobciye Kareemna Soomaaliya wuu yaalaa maasha Allah. Horta Abay Farduus channelkeeda haddaa daawateen waa ka arki doontiin yani xarumaha laga helo insha Allah. Yani waxaan jeclahay ani mar walba inaan ii qanciyo meel walba joogtiin, adduunka ka joogtaan. Waxaan jeclahay inaad yani wax walbaad aad ka heshaan inaad heshaan, wax walbaad yani jeclaataan inaad heshaan. In asxaabta reer Hollandne iyo asxaabta reer Yurubne Jamaican Black Castor Oilka waxaan rajeyn doonaa iyadana, yani madaxiina usoo gaday, guriga wax yaraa ii taale, laakiin tan waxaan usoo gaday idinka dartiin inaad ka faa'iidaan oo aad doontaan idinkana insha Allah. Saas darteed aa u baxay, aa usoo gaday. Saliidaneetina waa ogtiin anaa iga helaysiin, Magic Hair Oil iyo sayt alxashiish labadaba anaa iga helaysiin insha Allah.
Haddii aad horey u isticmaashay saytul xashiishka iyo magic oil aa isku darsatay, hoos iigu soo qor. Magic kaligeed haddaa isticmaashayna, hoos kusoo qor si asxaabtaada uga faa'iidaan. Jamaican black castor oil haddaad taqaanid oo hore aa u isticmaashan, insha Allah hoos noogu soo qor. Meel walbo fikirkiina waa inoo muhiim iyo ra'yigiina iyo yani waxyaabahaas aad u aragtaan, insha Allah. Waa walaashiin, waa gabadhiinii Xamdi Badraan Beauty Fashion, insha Allah, oo mar walba idin dhahayso meel walbaad joogtiin aada u mahadsantii videogan daawashada daawanaysid. Haddii aad nagu cusub tahay videoganeti, subscribe samee, insha Allah. Thumbs up si ra'yigaaga hoos kusoo qor, asxaabtaada la wadaag Soomaaliya joogaan in good news loo haayo. Saliidii magic, saliidii yani xashiishka, yani saytal xashiishkii ay Xamar taalo ee wiil aboobo u gado, dhowr nooca ayadoo aan hayaa wuu dhaha baayo. Like insha Allah saa ka dalban doontiin, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa wax walbo aniga ahaayan, insha Allah, inay Soomaaliya ka heshaan. Haddaa ka heli weyseenna, insha Allah maalin uunde waa inii soo gaarsiin doonaa anigoo socdo oo lugahayga ku socdo, insha Allah. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa idinkaga tegayaa. Waa inuu kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.